Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka tacsiidiyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Puntland oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Waxaa xalay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Warar la helayo ayaa sheegaya in marxuum Maxamed Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanaya magaalada Nairobi, iyadoo xalay uu geeriyooday xanuunkii hayay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland marxuum Xaashi ayaa waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii kasoo shaqeeyay dhismaha maamulka Puntland, sidoo kalena waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu uga tacsiyadeeyey geeridii marxuumka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay, waxaana uu Alle ugu baryay marxuumka in uu dembigiisa dhaafo, su-aasha qabrigana uu u saqiro, kuna abaalmariyo Jannatul Firdows, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland.